Laba nooc bay dad ku qaabishaa. Waxaa la yidhaha qaxooti wadareed ama prima facie iyo la yidhaha asylum seeker oo shaksi shaksi ah. Marka markii la damco dadkeeni in si wadara loo qaabilo, wafdi baa ka soo diray Addis Ababa, TPLF ay hogaaminaysay, qaabilina dadkaas. Inaanu markaan dacwada gudbin mudaharaad siinay kadib aan mudaharaad aanu hordhignay inay ogolaadaan inayna qaabilaan, laakiin ay naga dhigaan nabadgelyo doon. Nabadgelyo doonka wuxuu lamid yahay guri dhinacna ka gubanaya, dhinacna ka fayow inaad ka soo baxday. Laakiin sida Soomaaliya o kale, hadday burburka ka dhaco, waxaad noqonaysaa wadar baad noqonaysaa oo si toosaa lagu qaabilaya. Macnaha sidaas oo kale bay ahayd. Kasoo durug, alxamdulilah, waddamadii ay tageen dadka si fiican baa loo soo dhaweeyey. Waddamadii ay tageen si fiican baa loo soo dhaweeyey, ilaa Yemen si fiican maarata meel bari, Eritrea, Sudan, Kenya, dee Soomaaliya dee qayb naga lamida. Saasaa mataqaanaa ay arrintii ay noqotay. Okay, dadkaas muddo badan siday ku qaxayn anigu idiin sheegi maayo, dad badan baa iga xoogaarsan. Waxa weeyaan waa xaqiiqa, aniga aad baa la iga xoogaarsan sidii lagu qaxay, laakiin markay yimaadeen xogtii aan ka ururiyey waana yaa way fara badan tahay. Mar baan nala qaybsan doonaa haddii la shirarkan oo kale ama kale. Waxaa jirta marka markii waan soo dhaweynayaa xaaladdan hadda aan ka hadlaynay, dad badani ay yidhaahdaan isbeddelka u yaqaanin, laakiin anigu aan hakad odhani karo. Anigu isbeddel ma dhahayo totally, waxaan leeyahay hakad. Hakadkaas markuu yimid, dad badan oo hilowsan baa hanqalka soo taagay. Waxay damceen inay dib u noqdaan iyagoo og guriga ay ka yimaadeen, waalidkood, walaalahood, xaaladooda, kuwa dhintay, kuwa nool, kuwa xidhan, kuwa rafaadsa xaalad, iyaguna sidaas kale ku nool yihiin, laakiin ay nasiib wanaag in waxoogaa ay muddo ku heleen nabadgelyo meelihii ay tageen. Dadki iyagaa qaar baa iska soo dhaqaaqay. Arrintii markaan aragnay, United Nationka warqad qoray. Waxaan mataqaanaa waxaan doonaynaa in la qiimeeyo inaan noqon karno iyo kale, oo United Nationka tagaan Ethiopia oo Addis Ababa tagaan oo waddankayga degaankayga tagaan oo soo qiimeeyaan inaan noqon karno in kale. Arrintii waa la sameeyey, xaaladii waan isu soo noqonay. 2019-kii bishii March ama bish saddexaad baan lixdeedii ayaa shirna laga galay. Waxaa la yidhi processka waan bilaabi karnaa dib u noqoshada. Dad badanna way soo tageen. Processkii baa la bilaabay. 3 bilood dad aan hawsha igula jiray hadda halkan way fadhiyaan. Dad 3 bilood bay socotay processkii ilaa safaaraddii Ethiopia fadhida Addis Ababa aan isu nimaadno oon isugu nimaadno xeryaha Dhadhaab. Arrintaa waxaa lasla waafaqay dadkii la celiyo. Markii dadkii la celiye la damcay oo la diyaariyey oo processkii la mariyey oo go homekii la siiyey, ayaa waxaa yimid cudurkii coronavirus ayaa yimid, dib u dhac baa yimid. Si kastaba ha noqotee, 2020-kii bishii February 19-keedii ayaa flightkii u horreeyey laga soo duubay, soo duubay. Diridhaba ayuu ka soo degay. Waxaan rabaa meesha inaan ku yar noqdo. Marka annaga waxaan dalbanay in nalaga dejiyo Doolo Ado, Goday, Qabridahar, Jigjiga iyo hadday suurtagal tahay Wardheer ama Shilaabo. Markaa laba garoon baa halkaa ku yaalaan iyagana, laakiin intaas waxaa guday UN waynala waafaqday, safaaraddu ma ayna diidin. Kadib aniga halkan aan imid, waa laga diiday halkaa in intaa laga soo dego, waa la diiday, dib baa laga noqday. Waxaa la yidhi waxaa laga tegay Addis Ababa. Oo maxaa dhacay? Ma aha mar midda halka ka maqlay sheekada xagga garoomadaas, yani markuu ka hadlayay Cadaani, markuu ka hadlayay afhayeenka, exactly waxaa la yidhi maba aha baa la yidhi, recognized maaha, maba la aqoonsanaba, maba la aqoonsano garoonadaas totally. Databaseka waddanka laga eegaa wuxuu ku yaalaa Diridhaba iyo Addis Ababa, labadaas ka soo degaysaa.
Immigration effective ma immigration sama.
Ah, immigrationkooda waa la siiyey. Anna waxaan Addis Ababa ka degmayn totally. Waxay noqotay dhexdhexaadinta UN waxay nagu dhexdhexaadisay Diridhaba inaan kasoo dejino dadka. Ilaa haddeer dadku Diridhaba bay ka socdaan. Okay, dadkii marka laba nooc bay ku yimaadeen. Dad Diridhaba bay kasoo degayaan. Dafcaddii 16aad baa maalin timid. UN way yaryaraysanaysaa, 40 ruux, 30 ruux, 50 ruux bay diyaaraddii 2 asbuuc mar ku keenaysaa. Markaas bil bay dhexda ka saarayaan. Dad fara badan baa laga keenay Diridhaba, laga soo dejiyey, Diridhaba lagu dejiyaa, kadibna halkanaa la keenaa. Halkan markii la keeno, Diridhaba habeen marayaan, maalinta xigta halkan la keenayaa, waxoogaa saxaya ayaa la siinaa, nooli ku tagaan degaankooda. Kadib dadkaas markay saa ku tagaan, waxaa jirta dad aan marka iska soo lugeeyey oo ilaa haddeer socda oo ka imanaya intay nagu wareegsan Suudaan, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, Yemen, Kenya.
Dadkaas lama xisaabi karo. Beri dhaweyd markaa waxaan ka codsaday in iyagana la siiyo xoogaa soo dhaweyna. UN waan isla ogolaanay, UN Kenya iyo UN Ethiopia waan isla ogolaanay. Waxaa la yidhi kuwa diyaaradaha lagu soo qaadayo wixii la siin lahaa baan iyagana siinayna. Arrintaas confirm waan israacnay. Waxaa la yidhi liiskooda soo ururi. Waan ururiyey. Markaan dhexda marayo dhowr kun marayaan, dhowr kun macnaha dhowr boqol oo qoys oo kumaan kun macnaha ruux noqonaysa ayaa dib looga noqdo. Waxaa la yidhi 2019-kii bishii May wixii ka dambeeyey baanu qaabilaynaa. Wixii ka horreeyey waa maxaa waqti coronavirus baa ka xisaabinaya, wixii ka horreeyey ma qaabilayno. Waxaa yimidna waxaa weeye macnaha inay kaarkooda la caddeeyo waqtigaa inuu macnaha ahayd uu shaqaynayay. Arrintaas liisas badan baan ka gudbiyey, qoraal badan baan ka sameeyey, waxba baan ka sameynay. Si kastaba ha noqotee, dad aad u fara badan oo markii la yidhahdo hadda ilaa dhowr iyo toban kun, 15,000 gaaraya, iskood bay u yimaadeen oo Geeska Afrika ama Afrikada Bari ama ha noqoto ku dar ama Geeska Afrika ku dar ama Yaman ku, yani kulli IGAD inta la yidhaho iyo Yaman markii lagu daro yay ka yimaadeen. Dadkii yimid ee diyaarada usoo qaadayna way joogaan. Dhammaan culayska intaa leeg, dhammaan culayska intaa leeg, cid aanu iska aragnay waxaa jirta UNHCR iyo xafiiska la yidhaha ARA, Agency Refugee Returnees Affairs, qolada la yidhahdo mataqaanaa federaalka halkan xafiis ku leh. Ilaa haddeer waxaan la'nahay maamulkii dawliga ahaa ee degaanka Soomaalida, Somali State. Ilaa haddeer cid aan ka haynaa ma jirto saacadaan joogno. Qoraallo badan baan sameynay. Waxaan tagay xafiisyadoodii, waxaan la qaybsaday mataqaanaa dadkii mas-uuliyiintii ku shaqo lahaa, sida xafiis madaxeedkii hore, laba xafiis madaxeed oo hore hadda lasoo dhaafay. Way la yaabeen markaan intaa u sheegay xaqiiqa, laakiin kii u dambeeyey wuxuu ballanqaadii sameeyeen hawl mataqaanaa caynkaas ay arki doonaan, ay xoogaa dadkaas ay mar xaaladooda eegi doonaan. Si kastaba u noqotay, dadkaasi waxay u baahdeen soo dhaweynta kasakow, in la soo dhaweeyo kasakow, dadkaasi waxay u baahan yihiin kow, waxaan jeclaan lahaa inay aad aad arrintaas weliba axsaabta, mas-uuliyiinta axsaabta mucaaradka iyo aqoon-yahanka inay arrintaas mataqaanaa ay aad iyo aad ugu mataqaanaa ay dhegta ugu tagaan ama ay noodgaraystaan. Dadkaa yimid waa idinkoo garanaya wax u baahan yihin baan rabaa in halka sheego. Aniga se ila tahay soo dhaweyn dawli ah mayna helin oo ma degaankeenna soo dhaweyn dawli ah oo degaankeenna mayna helin dadkaas. Kow, waxaa kaloo jirta dadkaasi waxay u baahan yihiin degaan, meelay degaan. Way qaxeen, markay qaxeenna ama markii hore reemiyi baa dad reer guraa ba ahayd, hadday magaalo ka qaxeenna way isbedeshay xaaladii. Dadkii ay ka tageenna ama wax dhintay ama waxaan caqli lahayn ama wax kale oo yani maskaxoodsi kale noqotay, xaalad meel ay yani ku hagaagaanba male, geed bay saaran yihiin dadkaas. Waxay u baahan yihiin waxa la yidhaahdo raashin oo kale, waxoogaa in la siiyo ka dhamaaday yani oo ma dadkaas maarata waxay u baahan yihiin nolol, bal at least xoogaa ilaa 6 bilood oo kale ama sanad oo kale in gacanta lagu hayo. Waxay u baahan yihiin agab guri inay helaan oo balgogol iyo waxyaalahaas oo kale inay helaan. Waxay u baahan yihiin daryeel caafimaad. Hooyo 90 jir ah oo magaalada la yidhaahdo Ceelgaadeen ku jiran, al'aankana tabcaan ku ah, in ambalaasi saddex jeer loo diiday, haddana tabcaan ay ku tahay. Ambalaasi waa 90 jir, ambalaasi in saddex jeer loo diiday in lagu qaado, gaari shacab oo kadib ka dhacay in lasoo saaray, lagu keenay Qabridahare oo lagu celiyey. Waxaa loo diiday raashinkii. Waxaa laga takori karaa waxbarashadii ilmihii, maadaama ay wata ay waxbarasho xagga kasoo barteen galaaska koowaad ilaa ka 12aad. Macnaha kii ka baxay wuu ka baxay, laakiin haddii uu dhexda kaga jiray meesha mustawihii uu marayay, waxaa la yidhi ma aqoonsanayno. Kuwo badan oo kamid ah, inkastoo ay meelaha qaarkood laga aqoonsaday, laakiin kuwo badan oo kamid ah way diideen, hoos bay u celiyeen, iyagoo arkaya caddaymihii inay wataan, caddaymihii inay wataan. Dadkaas shaqa abuur bay u baahan yihin, shaqa abuur bay u baahan yihin. Xafiiska shaqa abuurka waa la kulmay Jigjiga, Somali State, qoraalna waan u geeyey. Waa kolley madaxa la ilulay, laakiin waxay noqonaysa moog shaqaaleyn bay u baahan yihiin dadka iyagaa. Ilaa haddeer cid shaqa heshay ma jirto ilaa waktigaas 2 sano muddo ah hadda isqaxaya, imanaya, yani soconaya, soo noqonaya, soo guriya noqonayo. Ilaa haddeer degaamada ay tageen waxay yihiin dadka kooban, shaqo lama siin. Waxay u baahan yihiin loo abuuro jawi isdhexgal oo integration loo sameeyo, macnaha dadkoodii ehelkooda dib ugula dhexdaa, Midoobaan oo inay dadkooda yihiin la tuso. Arrintii waxaa abuuraya seminaaro sidan oo kale iyo kulamo iyo aqoonyahanka iyo deegaanka in laga sameeyo. Cid u samaysay ilaa hadda ma jirto. Arrintaa UNHCR iyo R diyaar bay u yihiin, laakiin waxay ka jirtaa xagga maamulka dawliga. Hadalkii waan badiyey. Waxaan leeyahay welina dadkii way soo socdaan, way hiloobeen dadku, hilow baa soo celiyey ee xaaladda inay kuwo badan baa laga yaabaa haddii ay dadka hadda la daryeel waayaan inay dib u noqdaan. Waxaan ogsoonahay hadda dad ka badan ilaa iyo 22,000 xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma iyo Qalbiya mataqaana inay diyaar yihiin oo pipelineka ku jiraan, ay queue ku jiraan, inay soo noqdaan ay doonayaan. Haddii aan dadkan wax loo qabanina, inay hakadaan baa suurtagala. Waana dadkii mustaqbalka aqoon ahaan iyo population ahaan iyo waxba looga faa'iidaysan lahaa dalkooda inuu hilowsan.
Imisaa timid ilaa hadda?
Ilaa haddeer diyaaradaha waxaa lagu keenay waa 980 ruux baa lagu keenay diyaaradaha. Dadka soo lugeeyeyna inta hadda aan lusgeliyey aniga waxaa weeyaan ilaa 12,000. Markaan qoys loo bedelo waa ilaa 12,300 meelaha weeyaan. Oo xagga mataqaan dadka iska soo lugeeyey, welina way soo socdaan. Marka waxaan codsanayaa cid kastoo halkan joogta inay yani qaybteeda ka qaadato oy ku baraarugto in dadkaas wax loo qabto oo lasoo dhaweeyo. Halkaas markaan taas kaga baxo, waxaan rabaa arrin yar oo isna sidoo kale Sheekh Ibraahim uu hoos ugu laaday oo ahayd bal axroodii keliya ku dheganaanine bal dhinacan. Waxaa jirta intii aan qaxootiga iyo ururka ONLF dal kamida wadamada jiiraanka kamida baan joogay, ma raba inaan magaciisa sheego. Marka waxoogaa intaynay la ogaa inay aan isfahmin, intaan isfahmin dalka isaga ayaa waxa weeyaan halkan wafti laga diray Addis Ababa, xaggaas u tegey. Waxaa la yidhi aqoonsanayna dadka waqti waa waqtiga la sheegay dadka wasaa la yidhi yaan aqoonsanayn dadkaas. Waxaa la yidhi dadka ayaa ka mas-uuliina meelaha jooga. Aduu xiriir baa loo soo sameeyey, anigaa la ii yeedhay. Guddiga ugu sarreeya waddankaas ee security nabadgelyada baa ii yeedhay. Waa ilaa labiyo ama waxaan 11 bay ahaan. Markaan soo galay intaan fadhiisan dee waxaa la yidhi su-aal ma ku weydiin karaa anoo taagan? Ha, ideolojiyada ONLF maxay tahay baa la yidhi. Maxay u dagaalamaysaa? Noo sheeg ideolojiyada ONLF. Waa fududaa, Ilaahay baa qalbi maskaxdeeda wuxuu kusoo noqotay kolley inay sax iyo kale idinkaa ka jawaabi doono, laakiin kelmad baa igu soo dhacday. Waxaan ku yidhi riyadii Qadaafi, Qadaafi dream, Qadaafi dream bay rumaynayaan ee ahayd inay Africa one nation noqoto bay rumaynayaan, taas u dagaalamayaan baan ku yidhi. Dhammaan intay soo kaceen bay salaameen. Saasaa la yidhi, ha ma riyadii Qadaafi bay rumaynaysaa? Africa hal nation. Maalintaas qalinka lagu duugay oo la aqoonsaday inaan waddanka joogi karno, socon karno, qaxooti ka noqon karno, siyaasiyiinta iman karaan, la shaqayn karo. Maantaasaa la aqoonsaday. Maantaas baan sidaa doona ugu soconay waddankii, shirkaan rabna ku qabsano, hoolkaan rabna kireysano. Waa 2000 iyo waxay marka ahayd iyo lixda dhamaadkii 2007-dii meelahaas, markii halkan ay ka bilaabatay abaarta iyo maarata sida qoriga oo kale gabdhihi ahe halkaas waqtigaasa, exactly waqtigaasa. Hadalkii waan badiyey aniga, kaasaan lahaa qaxootiga ku saabsan. Arrimaha qaxootiga baan ujeedada inaan fahansiiyo. Waxaad ogaataan intiina meesha fadhida, guryaha aad ka timaadeen, hadday Jigjiga yihiin iyo hadday Dawmal yihiin iyo hadday yihiin mataqaanaa meesha la yidhaha Galaadi ama ay tahay Mooyaale, inay dhammaan dadkii ku fudheen aaday, nin waliba deegaankiisa aaday, una baahan yihiin gacan qabasho. Marka cid kasta oo aragta ama deegaanka tagta, waxaa dadkaas waa inay at least xitaa qalbi madaxa u salaxdaa markay u tagto ay markaa dadkaa lasoo dhaweeyaan. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullah. In la sii wada jeclaan lahaa kulamadan oo doodan iyo dadad kala duwan iyo noocyo kala duwan ay ka dhalato oo la sii wado oo dhaliisha madaxa la iska garaacan aad u jeclaan lahaa. Aad baad mahadsantihiin.